Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa kana, bisha adduunka aan u jeclahay aniga waxaa waay sanadka dhan Ramadaan, iyo isagoo Ramadaanka qeyrkiisa wata. Ilaahayna waxaan ka toogayaa adduunka iyo waxa wareegayo inuu Ramadaankan Ilaahay naga wada nadiifiyo, nana cafiyo, qalbigeena nadiif nooga dhigo, samarna na siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, abaa Yaasmiin waatana. Ramadaanka haddana waxaan kusii jeclahay jiko mala gelaayo, hoolaha yaryarkaaya iska qabanaysaa, quraac iyo qada mala karinaayo, wax buuq ah oo hooyada dhibaayo ma jiro. Qur-aankaaga aqrisanay, waa dhagaysanay, waxaa waaye waxaa lagu jiraa iyada dhanba raaxo. Aamiin. Ilaaha naga aqbalo Ramadaankan. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Fiidiyaashayda waa ogtiin, kulligood waxay ku saabsan yihiin dhiiragelin weligoodba iyo farxad iyo caafimaad, insha Allah. Hadda waxay ii tahay 6 saac oo wax yariis dhiman. Waxaan rabaa doorada banaanka ii joogta kowda horeeto in aan iyaga ka taxadaro. Cunto waa usoo gadnaa oo gooni ee iyagoo cunaan. Horta raali koowaa la noqdo. Waxaa la idhaha hadda kahor dooraha dhihine, waxaa dhahdaa digaag. Marka intaan hadlaayana bal digsiga aan soo baxsado. Digsiyaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u suubiyo iyaga daango. Haa, daangaday jecel yihiin. Marka sug, adduuna dhiciro, wax yarii sugbo, dabka noo sii shid. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaa la idhaha hadda ka hor digaag dheh, dooro aad dhihin. Dooro wax xun waaye. Araale ana noqdo, meeshaan ana xumaan ma soo fariistiyey see camal sughe. Raali noqo, digsiyaan soo bixinaya, waa ogtahay, kii kaleetana waa soo dhacaye. Noloshay kamid tahay, ma ogtahay? Saa noloshay kamid tahay. Marka cunto iyakoo usoo gadnaa oo dabiici ah, laakiin marmarasaan u joogo bariis yaraan u kariyaa. Way jecel yihiin, way iga soo daba ordaayaan. Maxay ahaato, waxaan u sameeyaa daango. Marka daanga hadda u sameynaya, soo dhawow. Digsiga inta noo saaran, tartiibkaa sidaan u sameynaya ku tusaaya. Marka insha Allah, of course qof aan ka saynin daanga sameys ma jirto, laakiin waa idinla qaybsanaa, la dhiirigelina ila dhiga tahay. Waxaan soo qaadayaa qumbo, saliid qumbo. Waa kanaa, digsiyaa ii saaran. Qumbaan ugu sameynaa. Qumbaha dabiici waayo. Waxaan ku dadaalaa iyakana wax dabiici inaan siiyo. Hal macalgad oo waxaan qaadayaa ilaa anaa keensada, mogtaa, xayawaanka anaa ka masuul ah. Marka iyakana dad hadday ku imaadaan, waxaas dhan waxaa waaye inaa masuul ka tahay. Qumbaha hal macalgadoo weynaa ka qaade. Kabacdeen inta waxaa ii yaal non GMO, wax yaraan ku shubaya qumbaha. Markuu mataqaanaa meesha dhan ku dhalaalo, aan ku shubaya daangadana. Waatana daanga caadi aa ka siisid, waa non GMO ee dhehee mujeedido. Marka saan u joogaba hal koob koob camal aan u sameeyaa. Way jecel yihiin. Maanta dhan doorada waxay rabtaa wax ee ma aragtay kud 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 ee maanta dhan siiso. Digaaga haddana waa kaasa, dhaqankii gooni ma aho he. Marka kaasaan sameynoyaa. Kabacdi waxaa ii yaalo hal tanag oo waxaa ii yaalo ii sheeg dhar inaan duuduubo haddii Ilaahay yiraahdo. Inta kaleeto tartiibkaygaan u fariisanayaa, qur-aankaygaan dhageysanayaa, insha Allah tacaala. Marka hooyo markaa tahay, waxaa loo baahan yahay waxyaalo yaryar inaa isku maamusho. Hadda waxaaba jiraba cudurkan, banaan ma loo bixi karo. Marka waxaa loo baahan yahay gurigii dadka dhanaa joogaan, waa la isku buuqaya. Marka waa in aan ishabeyno, sababtoo ilmihii iskoolay aadi jireen badankiina. Dadkii home school sameeyena waaba yaqaanaan dhaqan. Marka xoogaayaan ku shubaa bes, digsiga hoostiisa layn ku buuxiyaa. Waxaan u saaraa dabool. Waa dhammaata. Meeshooda alaabta aad soo baxsataba ku cesho. Hooyo haddaa tahay, xaas hadaa tahay, gabar weli la aroosan haddaa tahay, isbar insha Allah. Alaabtaan meeshoodaan ku celinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Buuq ma jiraayo. Waa dhammaanta.
Shaqo sidii adig ka dhigatid leeba waayaba, moogtahay. Marka guri haddaad joogto oo hooyo tahay, istartiibi, waxaaga tartiibayso. Kan markuu hadda karkaro waa dhigayaa, waa qaboojina xoogaa. Markuu qaboobo kabacdiyan banaanka ugeena, waa iga soo daba ordaya. Waxay leeyihin, "Maamadii maanta maxay keentay?" Way jecel yihiin waxyaala cuntadooda iikoo taalo ay soo ordaayaan, waxay rabaan waxyaalaha kale. Haddaan banaanka usoo baxa hataa waxay leeyihin, "Hay, maxay keentay?" Horta baaquli iyo wax gacanta maba ku haysan karibo, waxaa haysto tig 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 tig, waa iga soo daba ordayaan. Marka adinka see tihiin? Ducadiina hoos iigu dhaafa. Fiidiyaasheeda waa saan u dhahay, dhiiragelina ku saabsan yihiin. Insha Allah niyadda kheyr ha loo sheego, cuduradan Allaha naga qabto, annaga dhan nagu badbaadso. Inta tagtana Ilaahayo faamiliyadooda qalbigooda u deji, aamiin. Samarna ka sii, aamiin. Iyagana waa shahiiday, cudur qofay ku dhinta iyo dhibaatooyin, Ilaah iyakana jannada ugu barwaaqay, aamiin yaa Rabbi. Anakana soonkeena aqbal ali, Ilaah soonkeena aqbal iyo salaadeena, aamiin. Kana idin soo dhaweyna markuu karkaro xoogaa, ma arkino, insha Allah tacaala. Inta uu hadda daangada ii habuuqa ii karkaraayan, waxaan soo qaatay dharkii. Subaxi horeba dharkaaga iska duuduubo, habeenkii haddaa dhaqdidoo kale, galabtii oo kale iska duuduub, meeshooda geli. Gurigaaga dhan wuxuu kuu noqonayaa nadiif, buuq ma jiro, dagaal ma jiro. Waxaa waaye hadda kan shalayaa dhaqida la geliyey. Ilmaha saan u dhahay, "War qalajisada iishida," waa qaylina inay hooyo waaye mogtahay. Saaka kore ii keeneen, waa inaan hadda ka shaqeeyo. Marka insha Allah tacaala habuuqina waa maqlowsiin walaalahey, waxa ka dhacooya meesha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabkan gaabinaa. Wuu waa ujeedaa xaalka sidiis yahay mago. Haddii u dhawaato gacantaas kaa leefaa, waa ogtahay no. Haa, gacan leefooyaa rabahe. Daboolka su niikinooy ma arkino, aragba daboolka hashaac saasaa la fade, saas mujeedida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii xaywaan gurigaaga kaysata inay ka fakartid, ogowhe. Haddii dad marti kuu joogaan oo gurigaaga oo ilbaabka u furta, ogowhe inay dadkii mataqaana cunto kaa sugayaan. Iyo dabka dhan waa ka deminaa markaas kuleelkiisa aslay karkaraayo. Waa dhammaata. Soomaali waxay tiri, "Shaqama dhammaata, ninkiisaa dhammaado." Waa kaas, inta le u dhigayaa siduu u qaboobo xoogaa, afka inuu ka gubto marabi, ka gubtaan marabi. Marka dabka waa kasii qaaday. Daboolka hoorka dhaq waay, walaashaa Yaasmiin. Dagaal dagaal ma jiro, insha Allah. Habuuqiya hadda soo qaaday, dharkiina qaaraan kasii duuduumo ujeedido. Saalax wuxuu albaabkaana furan ha ka tegin Yaasmiine, joog, waa la iga kari la'yahay. Ilaa igu badbaaday. Assalaamu calaykum. Haa, aawa gabdhihii? Gabdhihii intay ku jiraan, waxbaa maqlooyaa. Beertan mar dhow in la bilaabo waa insha Allah. Haye gabdho, gabdho, intay joogtiin? Haa, sugba, cambuurkan ayaan ku dhicin anige. Ma imaateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mala faayaa waardiyihiina waa kana. Adna cunto maa rabtaa? Ilaa ii kaa ilaalinaysan. Haa, meeshii u dhaqaaqaan waa u dhaqaaqee. Soo baxa, waa idin jeeda, soo baxa, xaggana geeya. Haa, inta gadaashaasaa la geynaa. Habuuqa daagaalaa ka dhacaaya, sax. Soo bax, intaa lagu shubaa inta. Ma soo daba socotiin? Haa, saasaa la fadee, saasaa la fadee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sugbo, gacanta midigta ma arkino aan ku shubaayo. In raali noqdaba, ma idinka cabsiiye. Haa, aragbo, daango daangaa la dhahaa. Haa, adna kismaa rabtaa? Raali noqdabo, digsiga sidaasba ku dhammaadaan ku dhahay. Haa, ma ujeedido, ma ku dhihino. Sadaqaa la baxsadaa. Sadaqada waxaa waaye ilka cadees ama xayawaanka bannaanka wax ka siibo. Haa, saasaa la fadee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asna habuuqaas cunuyaa, sax saas.
Maalin wanaagsan gabdho, maalin wanaagsan. Mugo adinka baxabo. Haa, waa kuu jeeda inay ukun dhigta. Habuuqaan keena, baxa baxa baxa. Haa, habuuqa yaasha meesha mugo. Kuwaan dhaqitaan ma sugayaanoo hee. Haa, saas waa haddii oo adigana cunto siisid iika digsiga iigu sii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaa la fadeen. Haa, soo baxa, cuntaan keena, bannaankii idin dhaafin. Soo baxa. Haddii soo bixin meesha waxaa ka dhacaayo, cuntada waa la idinka dhameynaa mago. Soo baxa adinka, soo baxa. Ma maqloosiin miya? Af Soomaali ma kasaysiin mise Faransiisa kasaysiin? Ya, haa, soo baxa, soo baxa. Ma soo baxaysa adi? Saasaa la faday. Soo deg, soo deg. Maasha Allah, ma ujeedadoo shukumaanadeeda habka sharafta u duuduuban yihiin. Wax yarii sheekaa idinkaga taabanaa marka intii kuwaan kala duuduubayo. Saalax markiis aroosne waxaa waa la isbaranayaa, mogtahay. Shukumaanada sidaan arkaan u duubaa, mogtahay. Kabacdeyna wuxuu idhahay, shukumaanada anaa ku baraayo sida loo duubo, quruxna u ahaadaan, space weynna kaa qaadanaynin. Waayahaan dhahay. Hooyaday wuxuu dhahaa aa isoo barta. Ujeedada shukmaanka waa qaadee, labaa ka dhigaysaayuu idhahay. Ujeedado haddana waa soo duubaysaayuu idhahay. Markaas soo duubta wuxuu yiri hal maraa duubee. Ujeedado saan uu yahay markaas, ma ogtahay. Haddana wuxuu yiri hal mar kalaa duubee. Wuxuu yiri waa dhammaata, waa iskor saaraysaa. Ujeedada hoosu wuxuu ka yahay saas, laakiin inta markii ka fiirisid qaanada kuu saaran yahay, labadooda iskor saaran yihiin. Ujeedado marka wuxuu yiri hooyadaya isoo bartay, saas aa jeclaha inaan u duubo. 26 sano aan isqabnaa, saas lay u duubaa. Maxaa ugu duubaa? Wuu ku farxaa, qiimeenna waaye. Fiidiyaashan 10 daqiiqan jeclaha inaysan ka badanin ama 15 daqiiq xataa gaarin. Walaalaha kale la qaybso dhiirigelinta gabdho yahow, guryaheena aan dhaqano insha Allah. Video subscribe suubsa, gambaleelka soo baxay nash siisa, thumbs up sii, ducana ii dhaaf. Qur-aankaygaan hadda shidanaya, aadna shido insha Allah. Maalin wanaagsan.